إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، وتذكروا الوقوف بين يديه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Walaalayaal, khudbaddu waxay ku saabsan tahay aadaabun islaamiyatun xawla annisaa, aadaab aada u muhiima iyo axkaam sharci ah oo dumarka ku hareeraysan, sida loola dhaqmayo iyo waxyaabo iyaga quseeyaba inta aynu ka gaadhi karro. Walaalayaal, dumarku waa qayb weyn oo bulshada ka mid ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhadig iyo lab inaga yeelay. Ragga haddaanay kaba badnayn kama yara bulshada, iyo sida Ilaahay jalla wacalaa ugu talagalay dadku inuu u beermo u noolaadana qayb weyn bay kaga jiraan. Sharciguna axkaam fara badan ayuu u yeelay inaynu ku baraarujinno, dhammaanteen aynu xil iska saaraynu gaadhsiino dumarka, dumarka qudhoodu isgaadhsiiyaan axkaamtaasi iyo ku dhaqankeeda waa mid lagama maarmaan ah. Adabta koobaad ee muhiimkaahi waxa weeyaan, walaalayaal, waajibaadka Ilaahay jalla wacalaa uu addoomihiisa saaray qaar baa jira ragga u gaar ah, qaar dumarka u gaarina way jiraan, qaar labadaba ka dhexeeyaana way jiraan, waana sida waajibaadku u badan yihiin. Waajibaadka Ilaahay jalla wacalaa dumarka si gaara uu u faray waxaa ka mid ah inay xijaabtaan oo cawradooda iyo jidhkooda ay asturaan. Ilaahay baa Qur-aanka kariimka ah ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Wuxuu Ilaahay farayaa Nabi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam inuu dumarkiisa iyo hablihiisa iyo dumarka mu'miniinta dhammaantooduu faro inay xijaabka isku sii daayaan. Xijaabkuna waa maro qara leh oo jidhka haweenayda wada gaadhaysa oo wada asturaysa, oo aan dharka gaalada iyo kuwa ragga shabihin, oo aan ahayn libaasu shuhra.
Dhar waxa weeye haweenaydii caan bixinaya ama indhaha iyo aragtida ku soo jeedinaya, waa maro caynkaas oo qara leh oo cawradii haweenayda wada asturaysa weeye. Walaalayaal, adaabta iyo tacliinta cajiibka ah ee Rabbunaa jalla wacalaa dumarka uu siiyey waxaa ka mid ah inay xijaabtaan. Waxaa dhinaca kale Rabbi u diiday dumarku inay guryahooda kaga soo baxaan xijaab la'aan iyo tabaruj iyo asturaad la'aan, iyagoo ku dayanaya jaahiliyadii iyo dumarkii aan waxa weeye islaamka ka horreeyey siday samayn jireen. Qaala Allahu tacaala: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina azakaa waaticna Allaha warasuulah. Aayaddu ama aayaadkani waxay ku saabsanaayeen dumarkii ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa adduun iyo aakhiraba, oo ahaa xaasaskii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Iyagaa Ilaahay edbinayey oo uu tacliiminayey, dumarka kalena waa mid sidaasoo kale ku socda oo aan iyaga gaar ku ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: tabaruj ha samaynina oo dabadda ha u bixina idinka oo cawradiinni ay bannaanka taallo oo isqurxiyey oo maxaasintiinnii dabadda u soo saaray, sidii jaahiliyadii hore ay samayn jireen. Oo ahlulcilmigu waxay idhaahdeen dumarkii hore jaahiliyadu waxay samayn jireen ee iyaga oo aan dee xijaabnayn oo quruxdooda muujiyey ayay dabadda u soo bixi jireen oo ragga ajaanibta ah ay hormari jireen oo quruxdooda ay tusi jireen. Sidaa ha samaynina baa Rabbi leeyahay jalla wacalaa. Dumarka gaalada ahina waa siday sameeyaan. Maantana dumarkeenna iyo dumarrada muslimiinta ah badidoodu waa sida ay samaynayaan. Marka haweenaydii Ilaahay wuxuu faray inay gurigooda joogaan, waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaadoo ku nagaada. Haddii aad soo baxaysaan oo xaaje iyo dan sharci ah u soo baxaysaan, ilaan waxaa jira dano haweenaydu ay u soo bixi karto. Waxaa ka mid a inay masaajidka imanayso ama ay ku soo tukanayso ama cilmi ka soo dhiganayso, dano kale oo sharci ah ayay u bixi karaan. Haddii aad dan gurigiinna uga baxaysaanna, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay idinkoo asturan oo xijaaban oo waxa weeyaan aan sidii jaahiliyada iyo dhaqamadii xumaa ka duwan soo baxa baa Rabbi farayaa jalla wacalaa. Walaalayaal, arrimaha aragtaan maanta ee dumarkeenni ay soo baxayaan iyagoon xijaabnayn, in badan isa soo cadrisay, in badan isa soo dhistay, dabadeetana suuqyadii iyo raggii ay dhex qaadayaan ee dhinac walba ay u dhex qaadayaan, ee ay meel walba hor taagan yihiin, ee meel kasta laysku jiro. Arrimahaasi waxa weeye dhaqan islaam ma aha, ee waa dhaqankii jaahiliyada. Ilaahayna jalla wacalaa dadka muslimiinta uu u diiday. Sidaa waa in loo ogaado, dumarkeennuna arrintaa ay hoos u eegaan. Weliba arrintu way ka sii daran tahay. Haweenaydu haddii ay jidhkeeda asturi weydo, waxay halis ugu jirtaa maalinka aakhira inay naar gasho, oo dumarka aan is asturahayn naar inay gelayaan baa rasuulkeennu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Naartuna meel lagu hiili kara ma aha, qof muslimi meeluu ku dhiiran kalena ma aha. Waa meesha aynu in badan maqalay dhibaatadeeda, hoogga iyo guuldarrada taalla Alla inama geliyo. Wuxuu rasuulkeenna sharaftali leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, qawmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti almaa'ila, lam yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Laba qolo ahlu naarka ka mid ah weli maan arag baa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Labadaa qolo, qolada hore waa qolyo shaabuugya ama ula sita waaweyn oo dadka ku garaacaya si dulmi ah. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waa ciidamada iyo askarta madaxda daalimiinta ah ee dadka xaqdarrada ku dhiba u shaqeeya ee waxa weeyaan markaa u kaalmeeya. Qolada labaadna waa dumarkaa wa xidhan haddana qaawan. Ahlulcilmigu macaani badidoodu isu imanaysa ayay ku fasiraan. Dhar way xidhan yihiin, laakiin dhar asturaaya ma aha, waa dhar khafiif oo cawradii ay ka dhex muuqanayso.
Ama waabay xidhan yihiin dhare, laakiin dhar intii la doonaayey inuu dharku gaadho qariyaan baanu wada gaadhahayn, oo tusaale ahaan qoortiibaa bannaan, gacmihiibaa bannaan, kubabkiibaa bannaan, jidhka meelihii la doonaayey inay qariyaan baanay maradii wada gaadhahayn. Waxna way xidhan tahay, haddana way qaawan tahay. Ama dhar way xidhan tahay, laakiin waa dhar ku dhegsan oo cawradii sifaynaya oo xubnihii muujinaya. Waxaasoo dhan baa soo gelaya macaani kaloon kuwa ka fogayna ahlulcilmigu way saareen. Walaalayaal, dumarka noocaasa socodka isku jajabinaya, siyaabo waxa weeyaan ee qaldan isu dhisaaya, ya ee u xaragoonaya, wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama inaanay jannada gelayn. Inay galaan iska daayo, xataa urteeda heli maayaan, ma urinayaan xataa. Inta laga uriyaa jannadana waa masaafo aad iyo aada u fog weeye, oo axaadiista qaar 500 oo sano in loo socdo ay ku tilmaantay. Markaa jannadana geli maayaan, una soo dhowaan maayaan oo xataa shaqo ku darsan maayaan weeye. Walaalayaal, dumarkeenna ama dumarka muslimiinta ahi arrintaa intaanay dhiman ee goore ay goor tahay inay hoos u eegaan miyaanay mudnayn? Innagu inaynu dumarka ina dhalay ama inoo dhaxay ama inala dhashay ama inaguba aynu dhalay, ilaan dumarku waa intaase, inaynu gaadhsiino miyaanay walaalayaal inala gudboonayn? Innagoo ku camal falayna aayaddaynu akhriyaynay ee Ilaahay leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya, naftiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Balaa wallaah, arrintaasi waa arrin aada iyo aada u weyn, waa arrin xaqiiqo ah, waa arrin inala gudboon, laakiin badideennu aynu dayacnay. Waa in arrintaa walaalayaal lagu baraarugo. Baaraka allahu fiikum. Adabta labaad ee muhiimka ahi waxay tahay, haweenaydu waa cawra weeye, looma oggola inay maxram la'aan iska safarto oo halkay doonto waxa weeye ay iska marto. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn, qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yawmin walayla ila macaha duu maxramin minha, wa hada lafdu Muslim. Wuxuu rasuulkeenna sharaftali leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, haweenay Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan xalaaluma aha, ta kalena xalaaluma aha, laakiin taasi weeye ta hadalka Ilaahay u hoggaansamaysa ee amarka qaadanaysaa. Xalaaluma aha mastaafo loo socdo maalin iyo habeen inay safarto iyadoo maxram ula socdo mooyaane. Nin u maxrami ama ninkeedii ama walaalkeed ama abtigeed, raggaa maxaarimtaa cid ka mida inay la socoto mooyaane, xalaal uma aha baa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo qiyaamaha waa hadday rumaysan tahay. Kolkaa arrintaas waxay ka mid tahay in yar oo yar oo Ilaahay u naxariista mooyaane aadaabtaanay dumarkeennu kuma baraarugsanayn. Dumarka iska daaya, innagaan xataa ku baraarugsanayn. Dumarku waynu ogno way iska safraan, halkay doonaan bay iska maraan, iyadoo inta badan aanu maxramna la socon. Arrintaasina uma bannaano, xalaal uma aha. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan saddex, qaar waxay sheegayaan habeen iyo maalin, qaar habeen bay sheegayaan. Riwaayaadkaasina isma diidina, way isu wada imanayaan. Macnuhu waxa weeyaanay safrin wax safar loo yaqaano oo lagu sheegi karo curfi ahaan yaanay safrin weeyi. Walaalayaal, ahlucilmigu sida aynu ognahay in badan oo ka midi waxay qabaan xataa xajkii faralka ahaa haddaanay maxram haysan inaanu waajibba ku noqonahayn. In badan baa ahlucilmiga sidaa qaba, iyagoo xadiidkan aadka u cad ee sariixa ah xujaysanaya. Haddii la yidhi xajkii waxa weeye ma tegi karta ilaa ay maxram hesho sii raaca, ma u bannaanaanaysaa kolkaa inay safarto safar ay dalxiis ku tegayso ama safar ay ganacsi ku tegayso, ay wax ku soo iibsanayso ama wax ku iibgeynayso, ama safar waxa weeye hawl kaleba ay isaga tegayso? Jawaabtu waa maya. Ma u bannaanaan kartaa inay safarto safar ay waxa weeye ku soo ciyaarayso, ciyaaraha kaga qaybgelayso? Waa wax cusub, maya weeye. Walaalayaal, dumarka kolka ay safrayaan cid maxram ah waa inaynu waxa weeye raacino oo adabta aynu barro. Dhibaatooyin fara badan ayaa arrintaa ay kaga badbaadaysa. Haweenaydu markay iska safarto, safarkuna waynu ogno waa wax dhib badan, qofka jidhkiisa iyo diintiisuba hoos bay u dhacaan baa la yidhi marka uu safarka galo, Ilaahay qofuu ilaaliye mooyaane. Marka wixiina waa haweeney, waa cawro, waa qof dumara, cid ragah oo ilaaliso oo ka warhaysa Oo waxa weeye cadowga ka jirta ee ka maarmi mayso. Adabta walaalayaal saddexaad ee muhiimkaahi waxa weeye ragga iyo dumarka midnaba uma bannaana jinsiga kale een maxramka u ahayn inuu eego oo indhihiisa uu ku sii daayo, wax dee lagama maarmaan ahoo laga soo reebay mooyaane. Raggii uma bannaana inay indhahooda dumarkaa la raacaan oo meelaha dumarkaa dee la ysdhex marayo inu isku dhex jiro meel kaste inay indhaha sidaa ula raacaan oo indhaha la macaansadaan uma bannaana. Dumarka qudhoodana sidaasi leeg iyagana uma bannaana inay ragga eegaan oo sidaa indhaha ula raacaan uma bannaana. Labadaba Ilaahay baa jalla wacalaa faray inay indhahooda laabaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Aayadda labaadna waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Ilaahay jalla wacalaa ragga iyo dumarkaba wuxuu faray indhahooda inay laabaan oo ay ka laabaan wax kasta oo eegmadiisu aanay u bannaanayn. Eegmadiisu waxyaabahana inoo bannaanayna waxaa ka mid ah dumarkaa gayaankeenna ah ee layska eegaayo. Arrintaas waxay ka mid tahay dhibaatooyinka runtii saamaynteedu ay faaftay ee ay xadka iyo xadhiggaba goosatay. Ogowo dhib badanna way keeni kartaa. Hadduu qofku indhihiisa laabuu ilaashado, qalbigiisu waxa weeye nuur buu ka dhaxlaa, fahamkiisu inuu wanaagsanaaduu ka dhaxlaa, xumaanta iyo samaha inuu kala gartuu toosuu ka dhaxlaa. Hadduu laakiin indhaha sii daayo, wax walba ku sii daayo, dhibaato badan baa walaalayaal arrintaas ay leedahay. Waxaanay ka mid tahay waddooyinka edebdarrada iyo faaxishada zinada laydhaa loo maro. Sidaa awgeed baa arrimahaasoo dhan sharcigu waxa weeye wuu xidhay oo meesha wuu ka saaray. Walaalayaal, eegmadaasi ama ha noqoto haweenaydii oo ku hor taagan oo dee ku hor maraysa ood caadi u eegayso, ama ha noqoto haweenaydii oo meelaha TV-ga iyo moobeelada iyo dee waxyaabahan imanka wax la soo dhigo laga eegaayo, midna uma bannaana. Haweenaydaa aan asturayn inaad ka eegto waxa weeye moobeelkii ama TV-ga ama meelahaasi kuma bannaana. Maantana dhibaatooyinka ummadda in badan qalbiga madoobaysay ee waxa weeye fasaadka ugu weyn inagu keentay waxaa ka mid ah dumarkaa qaarkood gaalada yihiin, qaarkoodna kuwa iimaankoodu naaqiska yahay ay yihiin, ee waxa weeye warbaahinta la soo dhigayo ee dadkii iyadoon iimaan qawiya aanay haynin sidaa ay u eegayaan, ay sidaa u daawanayaan ee lagu fitnoobaayo. Fitnooyinka waaweyn ee maanta taagan bay ka mid tahay. Qofkii aakhiradiisa ilaashanaya, diintiisa ilaashanaya, inuu indhihiisa laabo oo uu iska ilaaliyo ayaa waxa weeye waajib ku ah. Markuu rasuulku la talinayay sala allahu calayhi wasalama dadkaa meelaha dariiqyada iyo fadhiista, wuxuu u sheegay aadaab muhiim oo lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid aha qadulbasar, indhaha in la laabo oo laga laabo wax kasta oo xaaraan ahoo waxa weeye aan indhaha inaad ku eegtaa aanay u bannaanayn. Ogowna ayuha almu'min, Ilaahay wuu ku arkaa. Xataa qofka aad eegaysaa haddaanu ku arkayn oo uu kaa sii jeedo ama uu meel kale eegaayo, Ilaahay baa ku arkay jalla wacala. Muraaqabada Ilaahay jalla wacalaa xasuuso. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay jalla wacalaa isha wax khiyaamaysa iyo waxa laabuhu qarinayaanba uu ogyahay. Ilaahay baa xagga sare kaa daalacanaya. Marka Ilaahay inaad ka xishooto ayaa waxa weeye kula gudboon. Waxaa ka mid ah aadaabta walaalayaal muhiimka ah, haweenaydii nin markaa gayaankeeda ah iyadoonu maxram la joogin inuu la gaar noqdo uma bannaana. Waxaa khalwada loo yaqaana alkhalwatu bilajnabiya laa yajuuz. Haweeney inaad la gaar noqoto ood guri kula gaar noqoto ama aad gaadhigaaga kula gaar noqoto ama meel kale ma bannaana, inay cidila joogto maahaane. Wuxuu ihi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama kama fi saxiixayni min xadiidi ibni Cabbaas: laa yakhluwanna axadukum biimra'atin ila wamacaha duu maxram. Midkiin yaanu la gaar noqonin haweeney iyadoo maxram la jooga mooyaane. Arrintaasi waa nahyi, waa nahyu yaqtadi taxriim. Xaaraan weeye haweeney aanad geyin haweenaydaadiina ahayn inaad iskala gaar noqotaa. Ta noocaasina waa ogtiino, iyaduna aad iyo aad bay u badan tahay. Guriga ha kula gaar noqon, ha kula gaar noqon gaadhiga. Gawaadhiduna imaka waaba aafada ugu sii badan. Waa haweeney quraa gaadhi iska kiraysanaysa, tagsi bay isaga yeedhanaysaa, dhaweeyay iska qaadanaysaa keligeed. Ninkii gaadhiga watayna dee halkuu doonuu geynaya. Arrintaas walaalayaal miyaan ahayn mid faafsan? Bal cidda u bannaysay axaadiistaasaa taalle qofkaasi ha keeno. Ilaahay jalla wacalaa ha laga baqo.
Xadiidkii kale Cuqba ibnu Caamir ee saxiixaynka ku yaallay, Bukhaariga iyo Muslimkana, wuxuu rasuulku uhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, kala ilaaliya naftiinna iyo inaad dumarka u gashaan, naftiinna iyo inaad dumarka u gashaan kala ilaaliya. Faqaala rajulu min alansaari: ara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah? Ka warran dumaashiga, rasuulka Ilaahayow? Haweenayda dumaashigeed waa ninkeeda walaalkeed ama in adeerkii, waa ragga ay ninkiida qaraabada yihiin, ma u geli karaa? Qaala: alxamwu lmowt, dumaashigu waaba geeri buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waaba geeri dumaashigu, waaba geeri. Waayo waxa weeye ninkaanay garanayn dee dumarku waxa laga yaba inay ka feejigaystaan ama iska dhowraan ama aanay isku sii wada dayn, laakiin kan ay garanayaan waxaa dhici karta dhibaata inay meesha ka timaado, oo dumarnina yaqaanaan colma moodaan. Innagana dhaqankeennu dee dumarka waa la ysaga galaa, waa ogtihiin, oo waxa weeye waa isku sii days, oo dumaashiga iyo maaragtay ninka in adeerkeediiyo waa la ysaga soo galaa, waa la soo maraa. Arrinta noocaasana waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Hadduu qofku arrintaasi la arko inuu xasaasiyad ka qabo ama uu diidan yahayna, waxba laga yaabaa in laga shakiyo oo la idhaa kani ma hinaasiba, qofka maxaa ka siya? Walaalayaal, hinaasinimo ma aha ee waa sharcigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sharcigeennuna wuxuu awdayaa waddooyinka waxa weeye xumaanta loo maro ayuu awdaa. Markaa si aanay dhibaato iyo edab darre ka weyn u iman, arrinta noocaasa waxa weeye waa in la iska ilaaliyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa ku dhaqanka axkaamta diinta inuu inoo fududeeyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa fasaadka iyo ehelkiisaba inuu ina baalmariyo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Sala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi muxamadi wacala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Walaalayaal, arrinta shanaad ee muhiimka ahi waxa weeye haweenay aanu geyn ninku inuu taabto ama haweenayduba ay taabato uma bannaana, jidhkoodu inay isgaadhaan uma bannaana. Waa arrin waxa weeye mamnuuca, waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka ma gacan qaado. Markii uu dumarka la baycoonayey ee baycada Ilaahay suuratu Almumtaxana uu ku sheegay uu ka qaadayey, ayay yidhaahdeen, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa bisanadin saxiix: miyaanad rasuulka Ilaahayow na gacan qaadahayn oo sidaa ragga u gacan qaada markaad la baycoonaysa aanad annagana noo gacan qaadahayn? Qaala: innii laa usaafixu nnisaa, dumarka ma gacan qaada baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Caaishana intay dhaaratay baa waxay tidhi: walaa wallah maa masat yadu nabiyi sala allahu calayhi wasalam yada imra'atin fi lmubaayacati qad. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka gacantiisu may taaban sala allahu calayhi wasalama haweenay gacanteed may taaban markuu la baycoonayo. Wuxuu kula baycoon jiray un afka inuu ka idhaahdo: baayactuki calaa dalik, sidaasaan kugula baycooda, afkunbuu kala hadli jiray. In haweenayda markaa la yska salsalaamo ama la gacan qaadana aad iyo aad buu uga digay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam, oo inay khatar tahay buu inoo sheegay. Gacantu way zinaysataa, sinadeedu waa taabashadee, bal hadda ogaada. Indhahana zinadoodu waa eegistii aynu hadda sheegaynay. Dhagahana zinadoodu waa dhegaysiga weeye. Afkana zinadiisu waa hadalkan. Wax alla waxaasoo dhan lama ogola, waxaanay waddo iyo dhambaalu yihiin edabdarrada zinada la ydhaahdo ayay dhambaalu yihiin. Arrintaa qudheeduna, walaalayaal, way iska faafsan tahay. Dumarkaa la yska salsalaamayo iyadoo aan la geyn, ama waxa weeyaan la yska tuutuujinaayo ee gacanta lagula haadaayo, ama iyagiiba intay soo dhiiradaan raggii ay gacanta la soo gelayaan, mashaakilka maanta ina haystee jira ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga daweeyo. Waxa walaalayaal intaa raacinayaa, sidaa og tihiin, mar kastoo la sii joogo dhaqamadu dhaqamo badanoo xun baa soo baxaya. Dadka ahlufasaadka ahina way iska badan yihiin, ama ha noqdaan qaar diirkeenna leh ama ha noqdaan qaar kale oo aan diirkeenna lahayn. Ahlufasaadku aad iyo aad bay u badan yihiin. Dhaqamada soo kordha ee la sheegaayo waxaa ka mida dumarkaasi la leeyahay kubadday ciyaarayaan ee meelaha warbaahinta la wareejinayo. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda dhallinyaradu waa maqlayseenoo way joojisay arrintaana, way ku saxan tahay, waana waajibkeedii Oo waxa weeye dee waajibaadka saaran bay ka mid tahay inay fasaadka diiniga ah xukuumadda iyo wasaaraduhu ay waxa weeye waddanka iyo dadka iyo dhalinyarta iyo da'yarta ka ilaaliyaan. Waajibka ugu horreeya dowladda saarani sideedaba marka dowlad meel laga dhiso waa inay dadka diintooda u ilaaliso weeyaan, kadibna adduunyadooda u ilaaliso. Markaa diinta ilaalinta la ilaalinaya ayaa horraysa. Fasaadka noocaasa way ku mahadsan yihiin haddii ay joojiyeen. Waxaa kaloo aynu ku sii adkaynaynaa fasaado badan oo kale oo jira oo xagga dumarka iyo dhinacyo kaleba ka yimaadana ha laga howlgalo sidii waxa weeyaan dadka iyo bulshada looga saafigarayn lahaa. Waayo wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana, wixii shacabka u dana ayaa dowladdana u dana. Adduunkeenna iyo aakhiradeennubana waxay noogu hagaagayaan aadaabta islaamiga ah ee diiniga ah inaynu toosinno oo aynu ilaashanno. Waxaa weliba inta aan sii raacinayaa, galabtana waxaa jira kulan ballaadhan oo culimo iyo dad kaleba ay ka qaybgelayaan oo huteelka halkaasee huteel Guuleed leedhaa lagu qabanaayo, oo dhallinyarta gaar ahaan iyo dadka iyo bulshada lagu wacyigelinayo dhaqamada xun iyo waxyaabo fara badan oo iminka isdhex qaadayo oo soo kordhay lagaga waaninayo. Ciddii markaa wakhti u haysaa ha ka faa'iidaysato, ha tagto. Baaraka allahu fiikum. Ha la isna ilaaliyo hablaheenna aynu dhallay ama inala dhashay ama aynu mas'uulka ka nahayna, aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Nin walbaba inantaada ilaasho oo xaaskaaga ilaasho oo walaashaa ilaasho. Waa aragtaan, wallaahi haddaanad ilaalin inaan waxba lagaga tegahayn. Halkii la doona ayaa lala tegayaa, dhinacii la doonaa lagaga soo wareegayaa. Ahlu fasaadkii maanta iyagoon geedna ugu gabanayn bay dumarkii waxa weeye u gacan haadinayaan. Haddii aanad inantaada ilaalin, mar kale ayaad farta dhexda ka qaniini. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma aslix umuurana, allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina, allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina. Sala allahu cala nabiyina Muxamed.